المشكل الباري علام الأخباري من كل جباري يحارب الملة. المشكل الباري علام الأخباري من كل جباري يحارب الملة. والدين ما يهزم واللي فجر زمزم، والعيش ما يلزم إن كان به ذلة. والدين ما يهزم واللي فجر زمزم، والعيش ما يلزم إن كان به ذلة.
النور تجلت وشموس السعد أطلت، وليالي الأنس تنادي أهلي صحبي خلاني، خفقات ما أحلاها بشرى تسقي مسعاها، بتخرجنا نلقاها غنت فيها ألحاني. أبواي.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadka qiimaha iyo wanaagga uu u yeelay waxaa ka mid ah in la amray inay is-asturaan, in la amray inay xijaabka qaataan, in la amray inay jasadkooda daboolaan. Walaalayaal, sharafta iyo qiimaha gabadha waxay ku jirtaa xijaabka. Qiimaheeda wuxuu ku jiraa inay astur ka qaadato, inay u dhaga nuglaato amarka Allah subxaana wa tacaala, inaysan bannaanka ku soconin ayadoo cawraadkeedu fayda yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, gabdhaha aad dhashay waxaad ku dhahdaa, gabdhaha mu'miniinta u jooga oo dhanna waxaad ku dhahdaa isku soo raabiciya dharka jalaabiibta. Gabdhaha kale waxaad kaga soocan tihiin waa xijaabka. Gaaladu waxaad kaga soocan tihiin waa xijaabka. Waxa xijaabku uu yahay xushmadda iyo shayga ugu sarreeyay gabar muslima lagu aqoonsado. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, war dharka jalaabiibtaa fiicana qaata, warkaasaa cadaabka looga badbaadaa ee qaata, kaasay shayaadiintu ka cabsadaane qaata, kaasaa Ilaahay jeclaadaye qaata, kaasaa nebiga laydinkugu soo faray inaad fulisaana raaca. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Sababtu maxay tahay? Daalika adnaa an yucrafna, waa xaaladda ugu dhow in laydinku aqoonsado inaad gabdho muslimaad ah tihiin. Warsee lagu ogaanata funaanada wadata iyo goonada iyo midda kale ee Rabbi subxaana wa tacaala u dhow waa xijaabka. Warsee lagu ogaadaa midda iimaanka run ka yahay iyo midda been ka yahay waa xijaabka. Daalika adnaa an yucrafna. Munaafiqad ma qaadan karto, midaan Rabbi jeclayn ma qaadan karto, mid uu ku culus yahay dhibaatay u arkaan, laakiinse gabdhaha muslimaadka xushmadda iyo raxmadday u arkaan. Gabar walba say u xijaabataa cadaabka looga xijaabaa, gabar walba say u qaadataa Ilaahay kor ugu qaadaa sharafteeda, gabar walba say u jeclaataa Alla u jeclaadaa. Jasadkiina in badan qariya walaalayaal. Gabdhaha muslimaadka maanta in badan oo ka mid ah waxaysan oofin shuruudda xijaabku leeyahay. Waa la wada qaato, waa la toshay, waa la wada qaato, dawaarkaa la wada tegey, waa la wada qaato, wayraar asagaa la soo goostay, laakiin shuruud baa loo baahan yahay. Walaalayaal, maro kasta xijaab ma noqoto, go' kasta oo weyn oo la qaatana xijaab ma noqdo. Xijaabku waa inuu noqdaa mid oofsaday shuruudaha xijaabka. Dharka xijaabkee laydinkugu talagalay marka ugu horaysa walaalayaal, maro waasica ha noqoto, jirka ha wada gaarto.
Maradu hadday adag tahay laakiin jasadkaagay ku dhegan tahay, xijaab ma aha. Waa inuu waasic noqdaa. Dabayli markay timaado waa inaysan kugu dhegi karin, waa inuusan kugu musawirmaynin. Maradu mara waasica ha noqoto, waa shardi walaalayaal. Maradu waa inay noqoto maro ballaaran oo aad iyo aad u qaraweyn. Waa inay noqotaa mara jasadkaaga oo dhan kala deeqi karta. Sidaa darteed baad arkaysaa gabdhaha da'da yar qaas ahaan jalbaab baa la wataa, haddana waa ku dhegan yahay. Haddii tuug meesha uga soo baxa ma carari karto, way waa ku dhegan yahay. Haddii cadow soo weeraraa kama baxsan karto, ilan waa ku dhegan yahay. Yuu noqonin mara noocaasee, mara waasica ha noqoto walaalayaal. Marada xijaabka noqonaysa waa maraan khafiif ahayn. Maradu hadday khafiif tahay oo ay gadaal ka masawirmaysay gabadha caddaan iyo madow waxay tahay jasadkeeda laga arki karo ama silsilada u xiran ay muuqanayso, xijaab iyo jalbaab ma noqonayo. Hadday waasic noqoto waa inay haddana adag tahay, waa inay noqoto miraan khafiif ahayn, waa inay noqoto marooyinka ay dumarkeenna gobol kamida qaataan muraayad baad moodaa walaalayaa. Xaaladda noocaasa Ilaahay uga cabsada. Shukooyinka aada wadataan yaa laydinku cadaabe. Dumar fara badan baa lagu gubi doonaa shukooyinka. Rasuulku maalin buu warta ka soo naxay sala allahu calayhi wasalam. War ii kiciya buu yidhi dumarka xujraadka jiifa. Badanaa dumar caariyaad ah oo mataqaanaa kaasiyaad ah oo dhar ku qaba adduunka, aakhirana caariyaad ahoo qaawan. Cadaabkaa lagu qaawin doonaa, cadaabkaa lagu gubi doonaa, cadaabkaa lagu cadaabi doonaa. Saysan u dhicin walaalayaal, aad iyo aad u dadaala, Ilaahayna ka baqa, khayrka iyo wanaaggana ku socda. Taasaa Rabbi ummadda khayr iyo wanaag ku siiyaa. Maradu waa inaysan khafiif ahaanin walaalayaal. Marada ay gabdhuhu xijaabka ka dhiganayaan maro heer saraa oo hagaagsan oo tii Rabbi tilmaamay jilbaabka noqonaysay waa inay markaa ahaataa ay noqotaa. Marada aad xijaabka ka dhiganaysaan walaalayaal, uunsiga iyo catarka ka dhaafa. Dumarka in badan iscatariya waa sunnaad, siday xadiistu tilmaameen. Dhammaan waa dad macaasi ah, dhammaan waa dad xumaan galay. Saa darteed ayaa gabar walba oo catar marsata bannaanka ku soo baxda si ay ragga udugeeda u helaan waa zaaniyad buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. War in badan ficilkaa xun iska daaya. Maxaad marsatay? Waxa kaa soo carfaya waa maxay? Waa dumarka catarkoodii baad maqlaysaa. Yaa catar dumar sameeyey walaalayaal? Barfuunka dumarkaa ii marsan, laa ilaaha ila Allah. Gurigaaga ku marso, ninkaaga isku mari. Mar allaala markaad kitaabka Qur-aanka akhrisanaysa marso. Mar allaala marka ajaanib aysan kuu joogin, maalintaad bannaanka u soo baxaysaan, ama catar dumareed ha noqdo ama barfuunkaad ku tilmaanteen kii dumarka ha noqdo, wax la ogol yahay oo bannaanka lagu soo bixi karaa malaha, lama ogola. Abaa Hurayra arkay gabar carfaysa, kalaab uma soconina, masaajidkay u socotay. Naa xaggeed u socotaa buu yidhi. Masaajidkaan u socdaa, cishaa'iga saan u soo tukado. Masaajidkana ma u socotaa, barfuunna ma marsatay buu yidhi. Horta laaboo gurigaaga u noqo, waxaad u qubaysataa sida janaabada looga qubaysto. Nebigaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo dhahaya naag walba oo bannaanka u soo baxda oo catar marsata oo udug ka soo baxo waa zaaniyada, bax noqo. In badan Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha iskuulka aada way iscatariyaan, kuwa masaajidka soo aada way isbarfuumeeyaan, kuwa arooska aada iska badaaba xaaladooda iyo sida waxyaabaha ay markaa yihiin. Badan Rabbi ha laga baqo. Dumaru khayrkii wanaaggana ku dadaala, Rabbina si fiican u caabuda. Labiskiina ha u ekaynina labiska rijaasha. Raggu labis gooniyay leeyihiin, dumarkana labis loogu talagalay. Qof kasta ka kale waa inuu xuduudda u ilaaliyaa. Allaha lacanado naag walboo ninka isu ekaysiisa buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Allaha lacanada nin walba oo dumarka isu ekaysiiya. Faraanti dahab baa ugu jira wiilasheenna maanta. Qaaraa katiinad iyo silsilad xirtay, qaar baa u hadla sida dumarka, qaaraa u socda sida dumarka. Allaha lacanado, nacalabda alla korkooda ha ahaato wiil walba oo iska dhigdhiga sida dumarka, gabar walba oo sida ragga u tashbiihatana Allah lacanado. Qaaraa u socda sida ragga u socda, qaaraa u labista sida ragga u labista.
Qaaraa surwaalafaan u maleeyo ku socda. Intaasoo dhanba waa kuwo Ilaahay lacanaday, naxariista Allana laga fogeeyey. In badan iska ilaaliya xijaabka, xaaladaana ka ilaaliya. Waxaa aad iyo aad u muhiim ah dharka gabadha muslimadda loogu talagalay inuusan tashbiih la ahaanin dharka dumarka gaaladay qaataan. Waad ka sarraysaanoo waad ka weyn tihiin, waad ka sarraysaanoo waad ka sharaf badan tihiin. Iska daa wax kale, gabadha muslimadda jasadkeeda waxaa ka mamnuuca naagta gaalada inay aragto. Waa yaqiinaad leedihiin, sharaf buu Alla idin yeelay, cizigii karaamaa Rabbi idin siiyey. Sida xayawaanka ayagoo qaaban banaankay maraan. Aawa sharaftii Ilaahay idin sameeyey? War aawa cizadii Alla idin siiyey? War aawa karaamadii laydinka karaameeyey khalqiga iyo dumarka intooda kale? Waxaasoo dhan dumarkii way ku tunteen. Xijaabyada soo baxay ee magacyada loo bixiyey ee mid kasta magac qaasa uu leeyahay, moodalka iska daaya walaalay. Waa xijaabkii kala go'a, waa xijaabkii masarka, waa xijaabkii raaska, waa xijaabkii lugadayska, waa xijaabkii aabba iga qari, waa xijaabkii ha ikashifin, waa xijaabkii ha iceebaynin. Waxyaabo fara badan oo noocaasay dumarkii la yimideen. Waxaa la timideen maxay yihiin? Gabar baa indha shareeranaysaa. Sababtu waxay tahay waxay u socotaa wiilay ballan leeyihiin si aan loo arkina aabbeed u ogaan, ilaa wajifeednaan buu ku ogaa. Kolkaasay ag maraysaa, aabbeed mana garanayo, xijaab bay ku magacaabeen. Xaaladahaasoo dhan aad iyo aad ha looga rujuuco, Ilaahayna ha loo soo laabto subxaana wa tacaala. Gabdhaha aad dhasheenna in badan ku guubaabiya xijaabka. Intaa haddaan uga baxno, walaalayaal, wax badan oo akhlaaq xumo ah oo ay dumarku ku kacaan baa jira, khaasatan xilliyada aroosyada. Xilliga aroosku dhacayo, aroosku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Alleh, wuxuu ka mid yahay shayga ugu fiican, wuxuu ka mid yahay farxadda qofka bini aadamka wiilkii gabadha u soo hooyata. Waad fahmi kartaa meesha aroos ka jiro farxadda iyo raynraynta ay ka tahay ay tahay. Waad arkaysaa sida ay dadku aad u jecel yihiin arooska. Bacdamuu sidaa yahay, waxyaabaha faraha badan ee munkaraadka ah ee dumarka ay kaga qayb galaan aroosyaha iska daaya. Gabadhii jilbaabnayd oo xaafidadda ahayd oo diinka Alle ku socotay markuu aroos ku jiro lama yaqaano. Sababtu waxay tahay xijaabka maalinta waxaad moodaa inuu dhahay waa cafis. Mid walbaa dirac bay bannaanka ku soo bixi, mid walbaa qaawanaashay ku imaan, mid walba wuxuu Ilaahay diiday marsanaysaa, mid walba waxay u socotaa sidii ay doonto. Xaaladaa wax ka bedela, arooskiina aroos islaamiya ka dhiga. War dadka meesha isugu imaanaya tusiya sharaftii wanaagga aad leedihiin. Alla fiicnaan badnaa arooskay gabdhuhu wadaadadu sameeyeen in laydin dhahaa loo baahan yahay. Laakiin haddii amakaag noqdo, wallaahi habeenka aroosyuhu dhacaan gabdhaheenna say u labistaan shaydaankaa cuudubilaystaa. Shaydaankii dhibka badnaaba idinla yaaban, kiibaa dhahaya dad kaa sarreeyo kaa hormaray baaba jiraba. Sida catarka loo marsanayo, xumaanta lagu samaynayo, waxyaabaha lagu dhex samaynayo, ikhtilaadka ragga iyo dumarka lagu dhex samaynayo, in badan bay ku fiican yihiin oo dumarkaa la gooni yeelaa. In yaroo Rabbi u naxariistay, in badan in yaroo xaaladoodu ka duwan tahay waa jiraa. Laakiin wax badan walaalayaalow raggana ka socnaada. Waxa aad ku soconaysaan aad ku baxaysaan xijaabkiina ha ahaado. Waxyaabaha aad meesha ku joogtaanna dhar fiican oo qiimo badan oo aan Ilaahay idinkugu caroonayn ha noqdo. Habeenada arooska in badan bay dumarku sameeyaan ficilo Ilaahay u caroodo. War gabar walba oo la guursanayey, guurkaaga khayr iyo wanaag ka dhig. Waa inay sharaf iyo cizi kuu noqdo, Rabbina aada ugu dhowaato subxaana wa tacaala. Gabadhii la aroosaaye 5 maalmood intuu aroosku ka dhiman yahay yaa cilaan lagu bilaabaa. Intaa malxiisada marisi ayadoo tukadaan. 5 maalmood koraa loo sidaa, lugaheeda inay ku socotaan loo ogolay. Waa la qaadqaadaa, taaj baa loo gelin, waxaa qiimo badan ba qiimo lahayn baa loo samayn. Halkaasaa marna loo qaadaa, marna halkaasaa la dhigaa. Gabadh saxaabiyad ah arooskeega anaa ka adeegayay tiri. Nebi Moxamed baa ka soo qayb galay, casiirkuu ka cabahayey, gacanteeday ugu samaysay. Indha adeeg arooskeeday ka adeegtaabay ku jawaabeen. Maanta mahmahna ka dhigteen. Waa waxaa waxba ka jira, waad ka adeegi kartaan, faatada waad bixin kartaa. Waxaa meesha la fadhiyo laga dhigayo sidii wax mariid ah, bahalka taajkee dusha ka saaran ee kunka shayaadiin ay labistaan. Xaaladaa iska daaya walaalayaal, dhafarka faraha badan iska daaya arooska. Waxyaabaha qiimaha badneen walaalayaal iska dhaafa. In badan bay isqaawisaa xaafidada.
In badan bay isdhardhigtaa tii diinta lagu yiqiinay, in badan bay xumaan ku socotaa mid allaala midii la tirsanaya islaamku lahaa, midaasaa noogu qiimo badan. Habeenkaa wax badan wax ka bedela, arooskiina isku muxaadareeya, war wacdiga iyo diinka isku sheega. Gabadhaa marnaad kor u qaadaan, marnaad hoos u dhigaysaan, mar la xambaarayo, marna dhabarka la saaraayo, mar taaj loo gelinayo, marna dhulka la dhigaayo. Xaqa u sheega, ilaahaaga ka cabsa dhaha, zawjkaaga adeec dhaha, indhakuusha ku dadaal dhaha, waxa udugoon markaad guriga joogto odagaaga jooga ku dadaal dhaha. War waxaad uga khayr badane wacdiya waaniga u sheega si aqalkeedu u hagaago. Gabadhaad shalay hagaajiseen oo aad macaasi u gasheen oo dirac iyo wax khafiifaad u qaadateen oo wax walboo xumaanaad u samayseen, darab beri danbaa laydinku soo furi haddii kale. In badan dadaala, war wax badan wacdiya, wax badan waxa wax u anfacaya aroosada u sheega. Gabdhaha saalixaadka u khayrba ku dadaala. Mar allaala marka aroos dhacay ha laga yaabo xijaabkiina, war ha laga yaabo saad qur'aanka u akrinaysaan, war ha laga yaabo saad ilaahay diintiisa ugu socotaan. War wax badan oo ducaa meesha ku sameeya, buraanburaan faa'iido lahayn, shirbi iyo waxyaabaan qiimo lahayn, hees iyo muusig ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey. Waxaas mee wax kale ma naqaan miya? Wax kale maba ku socon naqaana miyaa walaalayaalo? Arooska in badan hagaajiya, warka qaybgalkiisa toosiya, in badan waxyaabaha munkaraadka ka ilaaliya. Gabadhu hadday saaxiibadaa tahay in badan wacdi, wiilku hadduu saaxiibkaa yahay wax badan waa inaan wacdinaa oon u sheegnaa akhlaaq xumida arooska in laga daayo. Sidaa darteed walaalayaal, midda labaad ee aan rabo inaan idinku guubaabiyo, xaafadan aad ku wanaajisaan, dhaqankanaad wax kaga beddeshaan, waa aroosyada. Aroosyadu waa shayga ugu qiimaha badan, Rabbi subxaana wa tacaalaana agtiisa khayrkii wanaagga looga gaaro. Xaaladaasuu Rabbina amrayaa, saasaa khayr lagu gaaraa, saasaa Ilaahay horumar iyo cizi ummadda ku siiyaa. Gabdhoy, idinka doorkiinnii la joogaa. Dumar fara badan baasaan idiin sheegay wakhtiga aad joogtaan oo kala joogay. Qolo fara badan baa diinka ku dhaqantoo xijaabka ilaalisay. Qolo fara badan baa arooskoodii ka dhigtay aroos islaami ah, gurigoodiina Rabbi barakeeyey, cirib fiicanna Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Say noqoto furiinka iyo isqabka iyo dhaqanka Rabbi gacantiisay ku jirtaaye, in allaala inta arooska khayr laga samayn kara ka sameeya, inta diin Ilaahay lagu sheegi kara ku sheega. Gabdhaa aaday maalin aroos, markaasay arkeen meeshoo la muxaadaraynayo, dumar fara badan oo xijaaban oo meesha fadhiya. Intay madaxa gacanta saarteen bay dhaheen, alla meesha tacsiye maa taala. Waxaaba loo qaatayba meeshii wacdi iyo qur'aan iyo diin lagu sheego meel tacsiyo, meel munkar oo lagu boodboodo oo laysku qaawiyo oo wiil iyo gabadha jees isla ciyaaraanna meel aroos oo farxad badan. Dhaqankaa waxa laga bedelo. Dhaqankaa dhaqan suuban ma aha, dhaqankaa dhaqan fiican ma aha. Dhaqanku waa inuu dhaqan wanaagsan ahaado. Caaisha waxay tihi, hooyaday baa ii yeertay anoo lucbo ku ciyaaraya, intay soo qabatay ii qubaysay, intay isoo kaxaysay guriga nebiga ay keentay. Intaa kadib bay tihi, ahalkaagii waa kanaa yaa rasuul Allah, waa la gelbiyey. Maxaa ka dhacay? Ma wax dhibaataa yimid? Guri nuur sow ma noqon, guri nebinimo sow ma noqon, guri aayaadka alla lagu akriya sow ma noqonin. Xaaladda noocaas ah war haddii laguu ciyaaro oo fisqi waxyaabo kale laguu sameeyo iyo haddii kaleba kollay ilmadahada dhali mayside, waa in Ilaahay diintiisaadan dhinac marin, waa in wax badan khayrkii wanaaggaad ku socotaan. Dhafarka faraha badan hadduu jiro oo habeenadii in badan lagu dhafrayna iska daaya. Aabbaa inta ilmaha looga soo tago ee aabbana waad garanaysaan inta badan ciyaal ma celin karo. Markuu ooyaba masaasadu afka u geliyaa, markuu ooyo wuu ku riixaa, markuu ooyaba saasay tahay. Marka dhibaatada noocaas ahna idinkay idinku xasilaan wax badane, in badan ha ka maqnaanina ciyaalkiina. Waa fiican tahay haddii laydiin soo sheego arooska in laga qayb galo, laakiin xadgudubka ka daaya. In badan gabadha gelbiya, wakhti deg dega iska geeya. Waxaanaad aqalka ku haysanaysaan oo mid kasta intay timaaday dhunkanayso, mid kasta intay timaaday barakaysanayso, ka daayay, dhaqsa ninkeeda u geeya, idinkana iska soo laabta, u duceeyo, duco fiican u akriya, wax badan alla inuu u barakeeyo, guurkeedana guur fiican uga dhigo, ciyaalkiina dhaqso ugu soo laabta, dhaqso ugu imaada guryihiina. Waa shay lagama maarmaan ah. 9 saco habeen baad arkaysaa aroos bay ka timid, 10 saco habeen baad arkaysaa aroos bay ka timid, 8 saco habeen baad arkaysaa aroos bay ka timid. Maxaa dhacay walaalayaal?
Gabdho xushmad leh ma tihiin miya? Gabdho khayr wanaag leh ma idin miya? Gabadhu in allaala intay gurigeeda ku sugan tahay khayr kama suusha, kama baxsana. Waa xaalad muhiima oo loo baahan yahay. Arrintu waa inay saa ahaato, waa inaad noqotaan dad ahludiin ah. Waxaan wax badan idinkula dardaarmayaa aayaadka Allah inaad ku dadaashaan, in Ilaahay kitaabkiisa aad qabsataan, inaad Ilaahay tala saarataan, in wax badan aad dulqaadataan. Inta xaaska ahow, saan idiin tilmaamay, in badan dulqaatoo adkaysta. Intaan xaasas ahayno ku dadaala saad xaasas u noqon lahaydeen. Kelinimadu waa karaahiyo, kelinimadu waa dhibaato, kelinimadu aad bay u xun tahay. Gabar waxay ku qiimo badan tahay marka aqal ay ku jirto, marka oday qabo, markaasay qiimo iyo wanaag leedahay. Ama gacan rageed ha ku jirtay dheheen Soomaali, ama sogod ha kaaga jirto. Waad u jeedaa heerkay gaarsiiyeen. Haddaadan ninku qabin laga dhimay ula jeedaan macnaheeda, ila nolol aad haysata ma lehe. Haddaadan nin qabin qiimo malihidi, adduunka nooga tag bay ula jeedaan. Ama god geliya ama gacan rageed geliya, taasay qiimihii wanaag ku yeelan karaan. Ilaahay baa yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Astur baad u tihiin, ayaguna astur bay markaa idin yihiin. Astur ayaad isku tihiin buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Xaaladaana aad yaad ugu socda walaalayaal, inaad isku duubnaataan ood iska warqabtaan waa shay muhiim oo aasaasi ah. Mid kasta midda kale inay ka warhayso waa muhiim, xaaladaheeda inay ogaato waa muhiim, mid kasta in midda kale u naxariisato waa muhiim. Xaaladaasna aad ugu dadaala. Colka iyo iska hor imaadka iyo saasay i dhahday iyo wejigay ii bedeshayna wax badan iska daaya walaalayaal, waa dhaqan dumareede. Waxaad arkaysaa laba deris oo aan kala adeeganin. Maxaa dhacay? Wejigay ii bedeshay. Waa laba hooyo midba 7 cunug haysataa, sidii dhoocila yar yar oo kale. Saasay i yeeshay, intay ka baxdayna ka weynaada. Waayo dadka waa inay isku duubnaadaan, waa inay walaaladaba noqdaan, khaasatan deriska inay is-ixtiraamaan waa shay weyn oo aad iyo aad u muhiim ah. Deriska aad iyo aad isaga ilaaliya walaalayaal. Waxaad u tari kartaan u tara, waxaad u qaban kartaan u qabta, waxba haddaad u tari weysaan duco ugu kaalmeeya. In badan u duceeya deriska. Deriska waa la iska su'aalaa maalinta qiyaamo, deriska waa la isweydiinayaa maalinta qiyaamo. Deris fara badan baa qaylinaya, deris fara badan baa cabanaya, deris fara badan baa inkaartamaya. Deriskii waa la dhibay, deris wanaagga ku dadaala. Taana waa shay muhiim ah oo aad iyo aad looga baahan yahay. Carabkiina ilaaliya walaalayaal, xijaabkuu ka mid yahay. Carabka oo la xafido waa shay muhiim ah walaalayaal. Carabka haddaadan xafidin waa libaaxo kaloo idin cunayaa. War qof walboo hadal yar ku dadaal iyo maskax fiican. War qof walboo hadalkaaga ha yaraado, aamuskaaga ha badnaado. Gabar walbay hadalkaaga ha yaraado hadduusan Alla xus ahayn. Inta ugu faraha badan walaalayaalow carabkaa dadka cadaabka geliya. Rasuulku markuu yidhi dumarka cadaabka ugu badan, sababtu maxay tahay bay gabar weydiisay. Markaasuu ugu jawaabay lacanaday badiyaan. Nacaladaa aad ugu badan carabkooda. Waa waxaa cadaabka ku badiyey, waa waxaa cadaabka geliyey. Caydaa ku badan, lacanadaa ku badan, aflagaadadaa ku badan, dhibaatadaa ku badan. Arrimooyinkaasoo dhanna mar walbood isu timaadaan khayr iyo wanaag isku sheega. Gabadhii intay idiin timaado sheeka maalaayacni ah, xan iyo xumaan idiin keentana, walaalay naga daadhe, annagu saa ma nihiye, xaaladaa naga jooji dhaha. Waxay ku hadlaysa wax fiican ma aha. In badan wacdiya oo waaniya. Hadday idinka diiday wadwadana, falaa taqcuduu bacda dikra, ha la fadhiisana xusuusasho kadib, ha fadhiisanina qoom xaaladoodu saas ay yihiin. Wax badan anshixiina wax ka bedela walaalayaal. Sanadada soo socdoo beri laga bilaabo waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa xaafadda oo xaafad wanaagsan oo xantu ka dhammaatay oo beentu ka dhammaatay oo af isku wareejintu dhammaatay oo weji isku beddel ku dhammaaday oo qaawanaansho aroos loo aado dhammaatay oo xijaab la'aan la baxa dhammaatay inay noqoto ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Idinkana in badan dadaala walaalayaal, wax badanna khayrkii wanaagga ku socda. Shuruudaha xijaabkana in allaala intaad ka soo bixi kartaan ood hagaajin kartaan hagaajiya. Dardaaranka noocaas ahna Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ummad dhaqangelisaa oo ka soo baxda inaad noqotaan. Sababtu waxay tahay waa waxa jannada Ilaahay lagu helaya subxaana wa tacaala. Saad beydkan Alla u fadhiisateen oo khayrkan iyo wanaaggan aad u fadhisaan, yaa Rabbi idinkaga barya inuu firdowso idinkugu soo dhoweeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan aad idinkaga baryayaa dahabka, xariirta, Iyo jijimaha Ilaahay uu ugu diyaariyo dumarka iyo ragga ahlu jannaha inuu Rabbi idinku qurxiyo subxaana wa tacaala. Wartaan helinay taa Allah kuu sahla subxaana wa tacaala. Wartii haysatay haddaad sadaqayn kartana sadaqee, haddii kalena sake ka bixiye. Mar allaala markaad aakhiro tagtay, Ilahay waxaan kaaga baryaa kaaqul ka fiican inuu kuu labiso. Dhibaatadii mashaakilka Allah idinka rafaco, khayrka iyo wanaaggana Allah idin waafajiyo, shar iyo shaydaanna wax badan Allah idinka xafido, diinta Islaamka kuwa ku dhaqmoo jecel Allah idinka dhigo, waalidiintiina intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadsanna Allah u siyaadiyo, owlaadiina baaryaal Allah idinkaga dhigo, intaan haysanna Allah siiyo, in badan diinta Islaamka kuwa ku farxa Allah idinka dhigo, mucaasida iyo xumaanta Allah idinka shartiro, Allah idinka badbaadiyo, khayrkii wanaagga Allah idin waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka dhigo, hana idinku soo dhoweeyo meesha ugu sarraysee abaalmar ah ee uu ugu talagalay dadkiisa faa'isiinta ah, sida Naciimo Firdowsi meelaha markaa lamidka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga rajaynayaa abaalkeeda inuu idin siiyo sida fiican ee xaafadda laygu soo dhoweeyey, sida fiican ee Ilaah subxaana wa tacaala uu ii waafajiyey. In badan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa jannada Firdowsa ku kulma inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
ما أحلاها بشرى تسقي مسعاها، بتخرجنا نلقاها غنت فيها ألحاني. أبواي إليكم أهدي فرحا في الروح يلبي.